Halkani waa Hiiraanweyn. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan maanta idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah Soomaaliya oo dadaal ugu jirta in Itoobiya ay u qoondeyso howlgalka cusub ee Soomaaliya ciidamada kaga mid noqon lahaa. Maamulka SSC Khaatumo oo hanjabaad u diray Somaliland. Ciidamo ka tirsan kuwa Kenya oo qarax lagula egtay xadka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan. Dibaddana waxaan idinkugu haynaa dowladda Canada oo ka hortimid hadal uu dhowaan sheegay madaxweynaha dib loo doortay Maraykanka Donald Trump. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka oo idinkaga imaanaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dabcan taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha koowaad Janawari sanadka 2025. Intii aad soo daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa, bal iminkana dowladda Soomaaliya ayaa waxay dadaal ugu jirtaa in ciidamada Itoobiya ay u qoondeyso howlgalka cusub ee Soomaaliya. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal ugu jirto sidii Itoobiya loogu dari lahaa qoondada ciidamada ee howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee AUSSOM. Wasiirka ayaa wuxuu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ee horey u qaybisay tirada guud ee ciidamada iyo dalalka la filayo inay ka yimaadaan. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu xusay in weli ay ka shaqaynayaan sidii loo xalin lahaa qoondada Itoobiya ay ku yeelan karto. Caqabadaha Itoobiya ka hor istaagay inay ka qayb noqoto AUSSOM waxa ay salka ku haysaa heshiiskii MOU. Hadda caqabadahaas waa la xaliyey, balse caqabaddu waxa ay ka jirtaa tirada loo qorsheeyey iyo intooda badan inay hore loo qeybiyey, wax harsanna ma jiraan. Sidaas darteedna waxaan ku dadaalaynaa sidii arrintaas xal looga gaari lahaa, ayuu yidhi Wasiir Cali Balcad. Wasiirku waxa uu intaasi ku daray in maalmaha soo socda wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ay u ambabixi doonaan Itoobiya si ay ula soo xaajoodaan arrimaha farsamo ee howlgalka cusub ee Soomaaliya, gaar ahaan Itoobiya. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in Itoobiya dhowaan ay soo magacaabi doonto safiirkeedii Soomaaliya, halka safiirka Soomaaliya ee Itoobiyana uu si rasmi ah u bilaabi doono shaqadiisa. Dhinaca kale, ergeyga gaarka ah ee guddoomiyaha Midowda Africa ahna madaxa AUSSOM, Danjire Maxamed Alamin Suufi, ayaa soo dhoweeyey warmurtiyeedkii wadajirka ahaa ee 11-kii bishan laga soo saaray magaalada Addis Ababa kadib wadahadallo dhexmaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Danjire Maxamed Alamin Suufi ayaa tilmaamay bogaadinayana horumarka muhiimka ah ee laga gaaray xiriirka labageesoodka ee labada dowladood. Danjiraha ayaa shaaca ka qaaday in tani ay xaqiijinayso in la sii wado kamiro dhalinta qodobada labada dowladood ay ku heshiiyeen iyo shirkii ka dhacay magaalada Ankara. Maxamed Alamin Suufi waxa uu iftiimiyey muhiimadda ay leedahay in diiradda la saaro xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed, iskaashiga amniga, horumarinta isdhexgalka dhaqaale, kuwaas oo dhammaantood muhiim u ah horumarka nabadda gobolka, xasiloonida iyo barwaaqada la wada wadaago. Danjiraha ayaana ugu dambeyn waxa uu xusay in howlgalka AUSSOM ay ka go-an tahay inay taageerto dadaalada xasilinta Soomaaliya, iskaashiga gobolka si waafaqsan rabitaanka dadka Soomaaliyeed iyo aragtida Midowda Afrika ee nabadda iyo barwaaqada Afrika, ayuu yidhi Danjire Maxamed Al Amiin Zofi. Maamulka SSC Khaatumo ayaa waxa uu hanjabaad u diray Somaliland kadib dagaalkii Ceergaabo ka soconayey. Hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka SSC Khaatumo Cabduqaadir Maxamed Aw Cali Firdhiye oo hadal ka jeediyey munaasabad ka dhacday Laascaanood ayaa hanjabaad culus u diray Somaliland oo ay weli kala dhexeeyo dagaal ku aadan gacan ku haynta Sool iyo Sanaag. Firdhiye ayaa shaaca ka qaaday inay u diyaar garoobaan dagaal hor leh si ay u qabsadaan deegaanada weli kaga maqan gacantooda, isagoona wacad ku maray inay adeegsan doonaan awood ciidan si ay u qabsadaan deegaanadaasi. Hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa si gaar ah u carabaabay magaalada Ceerigaabo oo hadda ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland, isagoona ku goodiyey inay ka saari doonaan halkaasi Somaliland. Sidoo kale waxa uu fariin u diray bulshada SSC Khaatumo uu ku booriyey inay u diyaar garoobaan dagaalkan, isagoona ugu baaqay inay ka qayb noqdaan halganka socdaa. Waxaan halkan ugu sheegayaa reer SSC meel kastoo ay joogaan inay u diyaar garoobaan sidii ay ugu guuri lahaayeen ama ay ugu saari lahaayeen Ceergaabo iyo gobolka Sanaag Ee gacanta ku haya Somaliland, halgankan loo dhammaystiro, ayuu Firdhiga yidhi. Dhinaca kale, waxa uu ku eedeeyey ciidamada Somaliland inay dhibaato ku hayaan bulshada dadka deegaanka, gaar ahaan dadka ka soo jeeda SSC, ayna ka hortagi doonaan wax kasta oo ay ciidamada Somaliland ay ku dhaqaaqaan. Hadalkan ayaana ku soo aadaya iyadoo dhowaan labada dhinac ay ku dagaalameen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, inkastoo dib loo durjiyey SSC Khaatumo. Sidoo kale, ciidamada Somaliland ayaa horay waxaa dagaal looga saaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo dagaal muddo badan uu ka soconayay ciidamada Somaliland looga adkaaday. Ciidamada Kenya ayaa waxaa lagula egtay qarax xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, iyadoona faahfaahino dheeraad ah ay ka soo baxayaan qaraxaas lala egtay ciidamada Kenya. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax miino oo saacadihii lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan kuwa Kenya lagula beegsaday qaybo ka mid a gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi. Qaraxan oo ah mid xooggan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in kolonyo ay wateen ciidamada loo dhigay waddada hareeraheeda xilli ay ku socdaalayeen agagaarka deegaanka Kiyonga. Wararka ayaa sheegaya in qaraxan uu heleelay mid ka mid a gaadiidka ay wateen ciidamada Kenya, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ku dhowaad shan askari ayaa ku dhintay weerarkan oo ay sheegatay kooxda Al-Shabaab, halka ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan, sida laga soo xigtay dadka deegaanka halkaasi ku sugan. Ciidamada la qarxiyey ayaana socdaalkooda sii watay, mana jirin wax war ah ilaa iyo haatan ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka Kenya ee ku aadan weerarkaasi. Maalmihii u dambeeyey Al-Shabaab ayaana kordhiyey weerarada ay ka fulinayso gudaha dalka Kenya, gaar ahaan deegaanada u dhow xadka Soomaaliya, iyadoona Kenya intaasi ay sheegtay in xadka Soomaaliya iyo Kenya ay xirtay, maadaama weeraro Al-Shabaab halkaasi ay ka baqanayeen, sidoo kalena ay usoo gudbi karaan rag ka tirsan Al-Shabaab oo ka dagaalamaya gudaha dalka Kenya. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, dibaddana waxaan idinkugu haynaa Canada. Ra-iisul wasaaraheeda ayaa waxa uu ka falceliyey hadal dhowaan uu sheegay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ee dib loo doortay, kaasoo hore uu sheegay in Canada ay ka qayb noqonayso gobol ka mida Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau ayaa ku celiyey in Canada aysan dooneynin inay noqoto gobolkii 51aad ee Maraykanka. "Ma dhici doonto taasi," ayuu yidhi Trudeau mar uu gelinkii dambe shalay waraysi siiyey xogayihii hore ee warfaafinta Aqalka Cad Jen Psaki. Ayaa Trudeau waxa uu ka hadlay hadalka dhowr mar soo noqnoqday ee madaxweynaha la doortay Maraykanka Donald Trump, taasoo ah in Canada ay ka qayb noqon karto Maraykanka. Trump wuxuu doonayaa inuu dadka jahwareer ku rido, gobolkii 51aad ma jiri doono, ayuu ra-iisul wasaaraha dalka Canada yidhi. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau ayaa dhowaan shaaciyey in xilka uu ka degi doono bisha Maarso markii uu xisbiga Liberal uu ka helo hogaamiye cusub. Guud ahaan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka waa naga intaa. Intaan warkan kiisi xiga ku kulmi doono, waa bahdii wararka ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka oo idin leh sidaas iyo isma dhaafnee, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.